Waxaan jidaynaynaa inaan doorasho ku qabsanno waddooyinkaan dhisannay oo aan codkanaga ku ridno oo aan nidhaahno codkanagaa ku cilbaxaynaa. Waxa noo diida ayay yihiin, bal cidda noo diidayay taa. Haddaan idin tusno 10,000 oo qof, 20,000 oo qof aan meel ay isugu yimaadeen, garoommadii isboortiskiina saad aragtaan magaaladan uga shaqaynayo, waxa diidayo inay cod ku qabsadaan ciddee waayo? Qaybaha kala duwan ee maamulka degmada Hodan u dhisan yahay ayaa meeshaan jooga. Waxaan rabaa sida caadada ahayd inaan ugu hormariyo taliyayaasha iyo saraakiisha. Saraakiishu ma labisna caawa, shaatiyadooday wataan, khamiisyadooday wataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ammaanka degmada Hodan sugay ayaan rabaa inaan u mahad celiyo, hortiina ugu mahad celiyo. Inaan u ducaynaan rabnaa wiilashaas naftood hurayaasha ee degmada Hodan ka dhigay inaan idin soo haweysan dhagar ood og tihiin haddii gadaal loo raaco wixii ka jiri jiray. Waxaan rabaa saraakiishaas iyo ciidamada dhammaantood inaan u mahad celiyo oon hortiina ugu mahad celiyo. Waxay naga mudan yihiin bilad sharaf, waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno, waxay naga mudan yihiin inaan garab istaagno, waxay naga mudan yihiin qof kasta oo shacab oo degmadan ku nool inuu hay-adaha ammaanka la shaqeeyo, inuu wuxuu ku tari karo ku taro, inuu dhiirigeliyo. War ma is weydiidaa mobile lagaa qaato iyo combyuutar lagaa qaato iyo naftaadoo halis la geliyo goormaa kugu dambeeyda? Horta ma isgeliyo. Nimankaasay gaar u tahay. Waa ku ammaana labada taliye, taliye Maskax ama Cabdinaasir waa uu jecel yahay anaa ogay, iyo taliye Gaaraxo oo halkaa naga jooga, iyo ciidanka la holi waayey magaaladan nabadda ka dhigay, boliis militare. Horta bal u sacbiya iyo saraakiishooda. Dowladda hoose ciidankeeda ayagana ilaalada deegaanka la yidhaha ayaguna xaadir ah, ayagana waa ammaanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa ammaantayda aan aada ugu soo jeediyo gabdhaha iyo hooyooyinka ayagu maalin iyo habeenba u taagan inay nadiifiyaan degmadan oo nadiifka ka dhigay oo nafteed horyaasha ee afurkan qaybta weyn ka ah. Sababta haddii dadka aan mudnayn aan loo mahad celin, waxaa nooga imaanaysa waa dhibaato. Afurkan gabdhahaas aad aa qalbiga ula jiraa. 8 saac habeennimo iyo duhur iyo subax ayay xaaqaan degmooyin degmada Hodan, dariiq kastay taagan yihiin, wax xaquuqa ma lahan. Haddana qof kastay igu horeysa. Waxaan rabaa caawa inaan hortiina uga mahad celiyo, ayagana u sacbisaan gabdhahaas. Qaranbilaa la yidhaahdaa, magac kale u yaqaanaan ayagu, laakiin annagu qaranbilaa u naqaan. Magaaladan waxa bilay oo qarankan bilay waa gabdhahaas, ayagana gooni. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ayagana dadka baahiyaha gaarkaa leh wakiiladooda, guddoomiyaha baahiyaha gaarkaa leh degmada Hodan oo wakiil ka ah asagu caawa marka halkan la joogo iyo madaxdiisa martida u ah oo walaalaheena oo 20-ka degmo, 19-ka degmo oo kale ka socda oo caawa nala afuray. Ayagana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Ayagoo saasa unbay ummadda u shaqeeyaan. Ilaahay ma ogtaha curyaankaba cagal loogama waayin caynkaa wax loo yiri. Waa dad annaga nalagu haynaa, mid waa ilaayahay, mid waa lugala-yahay, mid waa gacan la'yahay, mid labadaba waa la'yahay. Haddaynaan isu naxariisan, Ilaahay noo naxariiso maayo. Dadkaas waxaan ka codsanaa 20-ka degmo iyo shacabka ku noolba, dadkaas iyo dadka ay xakumaan ee baahiyaha gaarkaa leh ee xilligan duruufaha ku jiro een ilmahoodu iidaysay, haddaan lasoo afurin horta bal ilmahooda in loo ciidsiiyo. Waxaan marti uga ahay dhammaan gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo degmada Hodanba. Waxaan ka codsanaa dadkaas baahiyaha gaarkaa leh ee guryaha ku jira ee aan meelna tegi karin ee nuuc walba u ah in lagala qayb qaato ilmahooda, in laga farxiyo. Intaasaan codsi ka ah oo il gooniya lagu fiiriyo oo dadkaas duruufo gooniya ku shaqeeyaane duruufahooda lagula qaato. War walaalkayo, adaa Ilaahay lixdaadii lixaadaa ku siiyey, indhahaagii ku siiyey, xoolow ku siiyey, magacuu ku siiyey, owlaaduu ku siiyey. Haddaadan u naxariisan dadka baahiyaha gaarkaa leh oo guryaha ku jira oo keliyuhu fadhiyaan oo indhaha la oo lugaha la, maxay taraysaa mas-uulnimadaada? Maxay taraysaa ganacsigaaga? Maxay taraysaa inaad dalkan madax ka noqoto? Dadkaas waxaan ka codsanaa in dadkaas loo naxariisto, dadkaasna il gooniya lagu fiiriyo. Qof kasta oo caasimadan iyo degmadan ku nool waxaan codsi uga ah caawa in il gooniya lagu fiiriyo oo carruurtoodii owlaadooda laga farxiyo. Intaas waxaan rabaa codsi ah. Waxaad ogtihiin inaan degmadan kusoo afurinay madaxdii dalka iyo shacabkii ay isla afureen.
Kan annagu qaas noo ahayo mar walba waa qabsan jirnay haddaan nahay maamulka degmada Hodan. Halkan waxaa nala jooga dhallinyaradan quruxda badan, dhallinyaradan sboortiska, kuwa dhallinyarada gabdhaha ah, haldoorkii bulshada aa nala jooga oo qaybaha kala duwana degmada, ganacsatadii aa joogta. Marka waxay noo tahay ganacsatada waxaan ka soo wadnay kuwa yararka dhallinyarada ah oo maxay ahayd aan ahayn kuwa jeebweynada ah, maadaama ay wax kale ka shaqeeyaan. Ilaahay waxaan ugu duceynaynaa dadka ganacsatada ah ee jeebka yar ayaa waxayba ka naxariis badan yihiin kuwa jeebweynayaasha oo wax ka bixiyo. Marka horta dhallinyarada ganacsatada ayagana waa u mahad celinaa. Waxaan tusaynaa annaga tusaalaha, tusaale waxaan u nahay magaaladan, waxaan u nahay shacabkeenna, in maantao dhan haddaad kor marayso waxba soo saari maysid haddaada gudahaagan ogeyn. Waxay daaran tahay inaan idinkaga mahad celiyo munaasabadan inta Ramadaanka laga gelinayo degmadan intaa ka qabateen, oo ah guddoomiye waaxidyada iyo guddoomiyeyaasha laamaha ayaan rabaa si gooni inaan uga mahad celiyo. Caawa sacabkooday leeyihiin, sababta waxay degmadan ka hirgeliyeen guddoomiye waaxidyada, guddoomiye laameedyadu waxay ka hirgeliyeen 83 waddo oo saddexda qaybood isugu jirta iyo waddooyinka ay fureen. 83daas waddo waxay isugu jirtaa laami, interlog iyo jidcadde ayay faleen. La-aantood nalooma mahad celiyeen, bilicdeena lama soo qaadeen, ma jiri jirto xaafadaan la geli karin oo aan horay dad business uga dhisnaa oo horay dad ganacsi ugu lahaa ayay waxay sababeen inay u furaan waddooyinkii, inay dhisaan, dib loo dhiso, inay caawa ganacsiyada aragta laga sheegay. Waa guddoomiyaasha waaxyaha iyo guddoomiyaasha laamaha. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Waxaan rajaynayaa weliba guddoomiyaasha laamaha ee 17-ka laamood ee degmada Hodan waxay ku shaqeeyaan duruufta adag, wax mushaarana ma qaataan, haddana waxay ka shaqeeyaan horumarkaas. Waxaad leedihiin bilad sharaf, waana laydiin mahad celinaa, waana idiin ducaynaynaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo maadaama aad xooggiina sadaqaysateen oo aad dadaalkiina ku wadaan. Maamulku waa tiro badan yahay. Caawa mahad celin maamulay ahayd, ma ahayn siyaasad kale, ma ahayn wax kale, in laysugu mahad celiyay qaybaha ay ka kooban tahay degmadan Hodan oo qaybaheeda kala duwan ay ka kooban tahay unba waaye. Waxaan rabnaa inaan halkan u joogno oon rabnaa inaan uga mahad celino iyo shacabka la degan. Shacabku maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen wayna garab istaageen. Annagu ma sheegan karno libinteenna, libintaan lama sheegan karo. Keliya waxaan lagu sheegan karin haddaad tiraa anigaa sameeyey, anigu waxba ma tarto qof aan baallo lahayn. Baallaha aan ku duulaynaa waa shacabkeenna. Dardaarankayga ugu dambeeya on raba inaan maamulka iyo shacabka la dardaaran wuxuu yahay, walaalayaal, waxaan idinka codsanaa dhammaanteen maantay madaxda dalkan joogta oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo oo guddoomiyaha gobolka ku xigo, siyaasad cad oon ku badbaadaynay noo keeneen. Siyaasaddaas cadna waxa waaye sida aan amni u nahay inaan ku dhammaysanno. Maxaa ay tahay sabab? Annaga markaan qabannay kulankii sbortiskood og tihiin inaan degmada qayb ka mida basketball lagu dheelay garoon ayadoon ahayna laami aan dhisanna aan ku dheelnay, ood ogtihiin inta ka soo qayb gashay. Markii aan culummadii xerta ahayd ee dariiqa suufiya ay jiidcadayaasha iyo interloogyada ku qabsadeen muxaadaradoodii ayagoo kumanaan kun oo qof ah, ayagoo amni oon cidna ka baqaynin, markii muxaadarooyinka kale ee culummadu ay noogu qabatay laamiyada iyo interloogyada, markii madaxdii dalkan ugu sarreysay ay aan waddooyinka aan dhisannay annagoon xirinoo geesaha nalaga maraayo ayn afur ku samaysanay. Sababta siyaasiyiina waxay leeyihiin aan waxba garan oon waxba ogeyn, waxay leeyihiin waa la xiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhex lugeeyey interloogyadan, asaga maa waddada loo xiro, markhaatiyaa ka tiini, ayadoo baabuurtiina xagga maray, asna halkan joogo oo ku dhex lugeeyey. Annagaa dhisanay, annagaa dhisanay, ma ahan qof wax kale loo keenay. Okay, waad ogtihiin afurwadareerkii aan jidaynay maanta degmo kasta iyo gobol kasta ee Soomaaliya ka mid in lagu qabanayo. Waxaan jidaynaynaa inaan doorasho ku qabsanno waddooyinkaan dhisannay oo aan codkanaga ku ridno oo aan nidhaahno codkanagaa ku cilbaxaynaa. Waxaa noo diidayay yihiin, bal cidda noo diidayay taa. Haddaan idin tusno 10,000 oo qof, 20,000 oo qof aan meel ay isugu yimaadeen, Garoommadii isboortiskiina saad aragtaan magaaladan uga shaqaynayo, waxa diidayo inay cod ku qabsadaan cidee waayo magaaladan dadkii saas yeeshay maynaan yeelin. Jidka annagaa dhisanay, baalayaashana annagaa dhigay, annagaana nadiifsanay. Nin hotel jiifa nooma nadiifiyo. Ninka rabaa inuu dalka Soomaaliya xakumo, haddana rabo magaaladan inuu suurad xumeeyo, haddana hotel waddan shisheeyaha jiifo oo campaign uga jiro, waxaan leenahay: walaalow, magaaladaanaan kuu dhisinay, haddaa rabta inaad xakunto, adoon dadka dhihin waa baaba'een, adoon dadka dhihin waa lagu kala tegay, adoon dhihin baalka la yidhaahdo maxay hayto dhibaataa ka jirta, imaw. Xildhibaan ka mid a xildhibaanadii maalinood hadlayo oo lahaa waa lagu kala tegay magaaladan, habeen hore intuu lugeynayo inta loo gaano ka duceynayo, maama waa adigii lahaa waa la kala tegay, hadda soo intaa ma joogtid, hadda soo halkaan ma maraysa, yaa kula socda? Wallahi inuusan waardiyo wadan. Bal amnigaas dadka sugoo suuro geli inuu isaga oo Cabdibeliyaalo wada jiray sanad ka hor iyo 2 sano ka hor oo magaaladan ku wada jiro oo qabiilkiisa ah oo ciidanka dowladda uga faan, haddana waxaa waardiyey wiilashaas duurkii meel qoraxda ku da'aysa ay fadhiyaan si aan amni darra uga dhicin. Marka adoon dalka suurad xumayn, adoo caasimad dhisan oo la hagaajiyey, waxaan samaynaynaa mar dhow inaan jardiino samayno, waxaan samaynaynaa inaan geedo beerno, waxaan samaynaynaa inaan bilicdanadii soo ceshanno. Ma jiri karto inaan annagu u noolaano. Waxaan magaaladan wax weyna laga bedelaa. Guddoomiye waxaa yimid siyaasaddiisu caddahay, guddoomiye Amiir. Waxaan rabaa inaad u sacab tuntaan, sacab siisaan. Guddoomiye qalbigiisu nadiif yahay, raba in magaaladaanu ay nadiif noqoto, amni sugato, doorashana qabsato, saddexdaasna una wataa. Waa mahadsan yahay guddoomiye, wowna idin soo salaamaya dhammaan madaxdana salaan idinkaga wadaa. Horumarkii reer Hodan aad gaarsiideen ayaa tusaale u tihi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.